Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, Ramadaan mubaarak meel walbo aad inaga daawanaysaan. Guddoonkii saaxiibkiisii dilay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, maantay waxaa lagu aasay ama ma arkaysa aas loogu sameeyey guddoomiyihii kubadda cagta ee degmada Waaberi ama degmada Buule Elai ee gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Mahad Boore. Haddaba guddoonkan waxaa la sheegay in uu sababsaday ama uu dilay nin saaxiibkiisa. Guddoonkan la dilay waxaa dilay saaxiibkiisii oo ma arkayse ay isku dhowaayeen. Waana nasiib darrada maanta jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Maanta qofkaad iska ilaalinaysa lama yaqaano. Waxaana muuqata in sabaan aakhir ay tahay oo rasuulka sida uu sheegay qofka la dilay waxa lagu dilay ma oga, kan wax dilay wuxuu ku dilay lama oga. Xilligii rasuulka khaatam alambiyaa calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xishoodkii oo dhammaanaya, dilka oo badanaya, ma arkayse macnihii daaro lagu waalanaayo, dadkii reer baadiyaha oo guryo dhisid iyo tartan, macnihii sidaasuu sheegay rasuulka. Dhulgooyooyin na waa uu tilmaamay iyo qiiq. Si kastoy ahaataba, ma arkayse guddoomiye Mahad Boore ayaa maantay jinaase lagula tukaday magaalada Muqdisho, dad fara badanna ay isugu soo baxeen. Tanina waxayna qayb ka tahay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho oo ay ka taliso xukuumadda Damuljadiid oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo doonaya dalka Soomaaliya inuu diktaatoriyad geliyo. Bal aanu daawanno qaabka janaasada Mahad Boore.
Gudoomiyaha degmada Waaberi isboortiga, taariikhdiisa iyo waktigiisa wuxuu geliyey isboortiga. Nin wuxuu ahay oo qofna ay u kala socneen, nin wuxuu ahay dadka qaali ku ah, nin kastoo dhallinyaro ah nin garab qabto, nin kastaba cabashadiisa uu qaabilo. 2009-kii ilaa hadda aniga asiga waa isla shaqaynaynay, waan isla joognay, weligan isma gaarin. Nin wuxuu ahay zaciim ah, nin wuxuu ahay aad u fiican. Ilaahay waxaan ka baryaa qabrigiisa inuu waasac ugu dhigo, janna fardoos Ilaahay ka waraabiyo. Mahad Borow nin wuxuu ahay oo aad u weyn oo dadkana jecel yihiin. Ilaah jeclaaday bil Rabadaan oo shahru Rabadaan, shahru cibaada uu dhintay. Maantana jimco waaye, waxaan u taaganahay aaskiisa iyo duugtiisa. Waxaan leeyahay dadka Mahad Borow yaqaano ha cafiyaan, ha u duceeyaan, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Kolley meeshan waa laiskeenaa. Nin kastaba waxa waaye markuu inta joogo yo tiiraanooyin, markaa inta ka tagtid tiiraanyada kugu jirto. Laakiin anaga waxaan u badannaha markaa inta ka tagno inaan farxad iyo qosol iyo damaashaad aan iska galno. Marka meeshaan markaa imaatid waxaa la rabaa inaad kuwaana qaadatid, aad ka fikirtid dhallinyarnimada waqti waaye qaadin. Marka inta markaa ka tagno dadka kalene ha loo sheego meeshaan waa nala wada keenaa, waa nagala tegaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeyso waxaa mahad u celinayaa inta ka soo qayb gashay tacsida Mahad Boorow, Allah u naxariisto. Waxaan kaloo salaamayaa maamulka gobolka Banaadir oo ka jooga xubnihiisii oo dhan ay joogaan, oo ugu horeeya Xasan Wiish, guddoomiyaha kubadda cagta, dhammaan Saxaafadda qeybaha kala duwan, isboortiga, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Markaan u soo jeesto dhinaca tacsida, walaalayaal, horta qof walbaba ajashiisa maalin maalin maalmaha ka mid waa. Ninkan hadda dhintayna waa nin aad iyo aad noogu dheeraa, dhinac walba noogu dheeraa xagga isboortiga. Waxaan ka mid ahay ninkii ugu horreeyey isboorti funaanad isboorti magaceeda u gelsho oo heer caalami ah. Olympic Day, tartanka Olympic Day 98-dii la qabtay, asaga iyo asxaab kale aan geeyey oo funaanadaha u gelshay, ayagoo ciyaal xaafadeed oo yar yar ah, hataa naadi aysan u dheelin ayaa Olympic Day ay ordeen. Marka ninkan waa iiga duwan yahay dadka, waa iiga duwan yahay aniga maanta. Marka waxa waaye, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Maadaama uu Ilaahay jeclaadayna, annakana waxaan dhihi karna ma jirta. Jannadii firdowse Allah ka waraabiyaan leenahay. Inta ka soo qayb gashayna, saanta soo qaadayna, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Maanta waa maalin Rabadlaan ah, dhammaanteennana waxaan haleelaynaa, inkastoo khudbo soo tukannay, haddana markanoo janaasadii soo tukannay, aan ku soo tukannay. Intaas qofkii isku helo qabriga keeno, waxa waaye ajir aan la soo koobi karin waay. Marka waxaan leeyahay dhammaan eheladii uu ka dhintay, hooyadiisa iyo dadka kale, qaraabadiisa, dhammaan isboortiga gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan isboortiga, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, dhammaan inta shacab ahoo reer Waaberi ah oo ka geeriyooday, waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Meeshaada le soo gal.
Qoraxda tagay bursiisa xabeelo.
Kana qabasa.
Haya. بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Madhinta waa Ilaahay. Walaalkeen Mahad Booro, Ilaah u naxariisto, Ilaaha naga jeclaaday. Qofka wanaagsanna waxaa lagu gartaa janaasadiisa laga gartaa. Inta soo raacday Soomaali waaye, qabiil male, waa Soomaali iyo dhammaan asxaab inta maqalkiisa iyo muuqiisa taqriiban isugu timid. Qofka wanaagsanna la isugu yimaadaa intaas. Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto. Markuu hore waxaan ku tacsiyeynaa bahda sportska oo ka baxay, gaar ahaan qoyskiisa, ehelkiisa iyo carruurta uu ka tegay. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka isboortiga, guddoomiyaha isboortiga iyo guddoomiyaha kubadda cagta iyo bahda isboortiga dhammaan. Maanta halka waa lagu sugan yahay urur xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, lama kala maqna. Meediyaha idinkana aad idinkaga mahad celiynaa. Qofka wanaagsanna waxaa lagu gartaa janaasadiisa laga gartaa. Waana ujeediin. Waxaan leenahay walaalkeen Allah u naxariisto, Allah naga sabr siiyo. Waajibaan gudanay, maalin Ramadaan u dhintay. Maanta waxaa la aasay waa 10-kii dhexo, waa raxmaddii waaye. Ilaahay raxmaddiisa ha siiyo, dembi dhaafna Allah ha siiyo. Waana mahadsantihin insha Allah, aadaan idinkaga mahad celinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Soo gal. Tanna ku dhufo.
Ay, adafow.
Saa maxaa waay?
Adafow.
Yaa magac kuu yeelay?
Waa ogahay no.
Yaa ku baranay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaskii walaalkeen, Ilaahay naxu naxariistay, walaalkeen Mahad, Ilahay jannada ha ka waraabiyo. Dhammaan marka hore waxaan u tacsiyanaynaa faamilkiisa, waalidkiisa, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo dhammaan bahda isboortiga. Waxaan leeyahay samir jamiil ah iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo. Anigoo ku hadlayno dhammaan magaca isboortiga dalka aan kala qaadaynin, waxaan u tacsiyaynaa familkiisa, intay soo qabanqaabisay janaasada oo aan ka mid ahaa guddiga qabanqaabada aaska.
Anoo ku hadlaya magacoodana, waxaan u mahad celinaa dhammaan inta soo meesha kasoo xaadirtay, intay ka qayb qaadatay duugta, meediyaha. Xaqiiqadii madax badana dambeyso oo ayna rabaan inay tacsiiyeen waqtiga yar awgiis. Walaalkeen waa naga inteen aan u duceyno, aana cafino. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jaar jaar waa
Cabsanayo.
Kan gacanta ugu celi laano.
Suga ka jaab ku jira iyo
Waa bixi, waa bixi. Aha.
War cusub waaye no.
Aan jeebka geliyno. Ah, kan yaa leh? Mid kale ma u jiro, ha dhiibi.
Soo siko, soo siko.
Hada kaya sefa.
Soo siko. Magaca ku baxay kan jeeb ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Runtii waxaa maanta halkan qabuuraha Muqdisho isugu imaanay aaska walaalkeen marxuum Mahad Borow, oo runtii ahaay nin qaran, runtii lagu tilmaami karo nin qaran, oo runtii ahaa ciyaaryahan, macalin, maamule sportis oo muddo dheer ka soo shaqeeyey isboortiga. Runtii hadda ugu dambeysay wuxuu ayay xilka guddoomiyaha isboortiga degmada Wadajir, degmada Waaberi. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Anoo ku hadlaya magaca maamul gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda isboortiga, jannadii Fardoos Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad loo jecel yahay. Runtii in la sheego waxaa ka muhiimsan dadka aragtida ee maanta arkeen meel masaajidka ilaa xaafadda u deganaay ilaa qabuuraha hadda sida loo soo buuxdhaafiyey, oo aan runtii weli arkin qof la duugayo amba maalintiisa ee la joogo oo saan loogu soo baxay. Taas waxay caddaynaysaa inuu ahay nin kheyr qabo, wuxuu ahay nin aad iyo aad u fiican. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu jannadii Fardoos ka waraabiyo, ehladii, qaraabadii iyo bahda isboortiga uu ka geeriyoodana sabar iyo iimaan ka siiyo. Waxaan rabnaa marka runtii tanoo kale inay noqoto tusaale ama in lagu cibro qaato. Maalin walba qof walba waxay imaanaysaa maalinteeda, saana loo soo galbi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Bil Ramadaana la joogaa, bil kheyr qabto ayuu Ilaahay oofsaday. Waxaan rabnaa marka inaan Ilaahay dhammaanteen ka baqno, runtii la ogaado in meeshaan qof walba ay u dambeyn doonto, qof walba maalin saan loo soo galbi doono, qof walbana aakhiradiisa uu ka fikiro. Marka walaalkeen dhammaanteen ha u duceyna. Maanta waxa uu qaban karna ma jirto. Dhammaanteen halkaanaa keennay, waa wada jecelnahay, sida loo jecel yahay waa ogtihiin. Magaalada siday ahayd labada beri iyo saddexda beri ugu dambeysa waa ogtihiin. Jaceyl kasta oo u qabnay maanta meeshaana ku duugaynaa, caradaana ugu tegaynaa, shaqooyinkeenii howlahayna gelaynaa. Taas waxay caddaynaysaa qof walba insaan looga tegi doono oo su'aalihii qabriga iyo aakhiradiisa iyo asaga bis ay isku hari doonaan. Marka insha Allah qof walba ha ku cibro qaadato, walaalkeena cafino. U maleemaayo qof inuu dhibay, u maleemaayo inay qof wax u qabto, laakiin aan u duceyna dhammaanteen, waana garab taagnaanayna insha Allah. Reerkiisii kulli waa la socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamada isboortiga inaan ka weynaana.
Inta soo siko tusbaxa.
Ma soo socaa? Mayo, waa ka weynahay.
Markhaatiga nool.
Haa, waa ka noo, waa ka weynaa. Tusbax man qaraa.
May, tusbaxa kugu xireynaa sidaa kuwa.
Haa, dadkana waa ka weynaana. Xasan aabiisaan la shaqeeyana, Maxamed Siyaadaan la soo shaqeeya haye.
Ha tusbaxa ugu xiran.
Laa ilaa kalxa badanaaha.
Ku qabo shabeel shabeel. Kan aan kaa rabta saxib. Baasheeda la ii daago. Ahee. Haye. Bilaa maam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waa maalin Ramadaan. Maanta waxay ku beegantahay maalintii la aasayay wiilkayga Mahad Boorow. Allah u naxariisto. Wakhtigiisa inta ku ekaay, waxqabadkiisa waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahay nin ciyaaryahan ah, soo oroda ah, heegan u dheelay. Aniga waxaan islehaynaa degmada Waa Beri, iftiinka degmada Waa Beri maanta laciif uu noqday. Annaga waxaana lagu leeyahay maanta duco, xasuus shacabka ka soo qayb galay, nasiibka uu helay 3 maalmood meydkiisoo bannaanka yiilay. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay muxuu ahay janno fardowsa ka waraabiyo, eelkii qaraabaduu ka tegey, carruurtiisii Kuba xusaa xasuusto sabir iimaan saadaqa bulshada isboortiga isugu timid. Maanta waa bil Ramadaan, in la iscafiyo mar walbay waajib tahay. Annagana waxaan joognaa aaskiisi, waxaana jecelnahay inaan u ducayno mar walbana aan u ducayno, haddii Ilaahay yidhaahna aan xasuusanno, haddii Rabbi laga helo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay soo xir.
Gudoomiyaha soo xira.
Adilay wadatide.
Maasha Allah, thank you.
Ma arrimaha waa adkeeya macnaha.
Ya ma abu waa wareystano adaanka qabsada.
Maya, anaa ku qabanaysa. Kula kula, okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ugu horreeya guddoomiyaha dhammaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, waxaan halkan uga tacsiyeynaa Mahad Cinjey. Allah u naxariisto. Mahad Cinjey wuxuu ahay nin walaal nagu weyn, ehel ah. Anoo ku hadlaya khaasatan magaca reer Mukambe, reer Cinjey, dad walaale ehelaan nahay. Mahad nin walaal hoosteeda ku dhasho u ahay, waqtigiisana intaanu ku ekaay. Allah u naxariisto ehelkii dhammaan carruurtuu ka tegey. Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariistaan leenahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.